Markay xoolihii iyo dadkii iyo waxaasoo dhan ka cabaan, ilaa la deyn maayo dhaamkii, waqti yar buu haynayaa biyihii. Waxaa jiray ilaa lix ceel oo la qoday xilligii dowladdii Siyaad Barre oo qodnaa 50 50 mitir, biyahoodu qadhaadh bay ahayd, waa run. Kuwaana waxoogaa ciladaa lagu sameeyey muddo sii horreysay, laakiin biyahoodu markaaba aad bay u qadhaadhaayeen. Taa anaku fikradda mid kaleanu yar wadanaa. Dhaamamkaasi waa gooni iyagu in la sameeyaa oo biyaha roobka la qabtaa wasaaradda qorshaheeda koowaadba weeyaan. Hase yeeshee waxaanu jecelnahay inaanu ceelal biyo macaan leh meel aanu ku ognahay aanu uga soo saarno oo weliba dherarkooda aada u dheereen, Gambadhe oo kale. Meelo badan baanu haynaa oo aanu biyo macaan uga soo saari karno, weliba 90 mitir, 80 mitir waxaasa la qodaya. Pipeline baa lasoo dhigay dee Hargeysaba 50, 40 kilomitir baa beebka lasoo dhigay. Tanna waa intay 40 mitir ama 40 kilomitir ama 30 kilomitir loo soo dhigaa beeb. Kuwaasaa biyo macaan oo perennial ah, biyo joogto ah. Waxaa la rabaa waxa weeyaan dhaamku hadduu si kasta weyn yahay, markay xoolaha iyo waxaasoo dham isugu tagaan, dee muddo yar buu haynaya biyihii, laakiin biyo joogto ah, permanent water supply, halkaasaanu anaku kubnaa iyo meelo badan oo kale. Wasiirkana in badan baanu ka wada sheekaysanay iyo agaasimayaasha. Marka aanu hawshaa fulino, biyo ku filan baa halkaa laga helaya oo weliba macaan. Anu saamo badan baan ku sameeyey intii aan wasaaradda ka shaqaynayay oo ay haydo naga kaabeen. Markaa meelo badan meel aanaan marin ma jirto. Markiiba halkaasaanu isha ku muddoonayna, halkan waa the best way looga soo saari karo biyo, waanay ku filaanaya.